Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba wararka xaqiiqada aad ka heshaan. Haatana waxaannu eegi doonnaa Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu ah madaxweynaha maamulka Puntland, oo waxyar ka hor live intaan ku kulannay aan idiin sheegnay inuu soo gaadhay, inuu imaan doono dalka, gaar ahaan meesha uu madaxweynaha ka yahay Puntland. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu soo gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayuu soo caga dhigtay. Marka uu yimaaday kadibna si degdeg ah ayuu shir ula galay brotokoolkiisii iyo dad fara badan oo ka soo jeeda gobolka Puntland oo gargooyayaasha gobolkaasi ka midka ah. Siciid Deni waxa uu sheegay in xaaladda ay ku adag tahay, si kastoo ay ugu adag tahayna uu doonayo in uu magaalada Muqdisho aado una tartamo madaxtinimada Soomaaliya. Faahfaahinta uu dhiibay waxay ahayd in 11kii senatar uu Deni doortay, qortay, kuraasta uu xidhay in aanu meel ku sheegaynin inta badan oo gacanta aanu ku haynin hadda. Sidoo kale Siciid Deni waxa uu tilmaamay in 15ka Puntland xildhibaanada aqalka hoose hadda la doortay iyaguna intooda badan aanu gacanta ku haynin. Deni waxa uu sheegay in Jamaal aanu u tartami doonin kursiga Warsangeli Dubays uu leeyahay, oo ma arkayse kursigaasi rag kale ay u tartami doonaan. Siciid Deni waxa uu tilmaamay in Nairobi doodo badan ay haraysay hankiisii in madaxweynaha Soomaaliya uu u tartamo. Wuxuu tilmaamay ninka Farmaajo la yidhaahdo in wixiisu boob ay dhaafeen, siduu warka u dhigay. Uu tilmaamay Farmaajo boob baa la isku ogaa in doorashada la boobo, laakiin uu ku darsaday buu yidhi in raggii shalay extensionka u fuliyey, u kambeyn gareeyey, ugu ololeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya gudihii ku difaacayey in raggaasi xitaa daaqadda uu kala baxay, sida Brofesor Dalxa, sida Cabdiweli Muudey ayuu carabaabay Siciid Deni. Wuxuu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya Farmaajo uu ka wada dhigaayo saraakiil iyo debley, dhammaan ciidamo inuu ka wada dhigaayo, taasoo uu tilmaamay in shaki weyn uu ka qabo baarlamaan wada ciidan ah haddii uu soo baxo halka dalkaasi uu ku jahaysnaan karo. Siciid Deni waxa uu sheegay in laba nin keliya saamayn ay ku leeyihiin Hawiye maantay doorashadan, madaxweynena ay u tartami karaan. Inta kale uu yidhi waa waxba kama waxba kuma turna, sida uu warka u dhigay. Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay wuxuu haya male, waana mikrofonkii Farmaajo intuu iska nacay uu iska tuuray. Wuxuu yidhi Xasan Cali Khayre waxba ma qaban karo, madaxweynimona ma noqon, uma tartami karo, mana noqon karuu yidhi. Nairobiyan isku soo aragnay, hawshaasi way soo dhammaatay. Sirtaanaan idin siinayno waa sir xaqiiqada ku fadhida oo Deni markuu maantay ka soo degay Garowe, isla markii aanu nasan shir uu la galay dadka reer Puntland oo ma arkaysa uu ka doonayo in ay sagootiyaan. Maxaa yeelay Puntland waxa uu ka codsaday Deni in ay sagootiyaan. Wuxuu tilmaamay in wakhtiga uu ku adag yahay, in ma arkayse hamina uu kaga jiro madaxtinimada Soomaaliya inuu u tartamo, laakiin Puntland 48ka xildhibaan in ay ku sagootiyaan oo macnihii gacanta u geliyaan, isagoo 48daas wata in uu gaaro magaalada Muqdisho, wixii uu jaafjaafan karana uu sii jaafjaafto. Dadkuna waxay u sheegeen, saaxiib, haddaad doonaysid in aan ku sii amba bixinno, adiguna kuraas xidhistaasi iyo caburinta tirada badan jooji. Madaxweynaha Soomaaliya miyaad doonaysaa nimanka Harti la yidhaahdo, gaar ahaan Majeerteen, inaad u soo dhicisid? Haa, okay, waa ku caawinaynaa, laakiin qof la qasbay kuraas aad ka xiratay berri ka saa dambe kuma caawin karo, annagana ma kaama canaanan karno. Marka isaga wuxuu yidhi wax ma haayo, way igu xun tahay, laakiin ma ka haraayo, Muqdishoaan rabaa inaan aado, inaan tartamaan doonayaa, ee hala isagootiyo, isagootiyo ayaa codsigiisu ahaa.
Marka markaasuu warbixinta dhiibayey, wuxuu dhahayey, Hawiyuu ka warramayey Deni, wuxuu yidhi Xasan Cali Khayre ma arkayse waxba ma haayo, mana tartami karo, awalba makarofan Farmaajo ahaa. Life haddaay waxaan idinkugu sheegnay in Xasan Cali Khayre 95% ay u badan tahay inuu ka tanaasuli doono u tartamidda madaxtinimada Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii hami uu ku jiro, uu tartami karo, laakiin haddana haddii uu isu soo taaga madaxtinimada Soomaaliya, qolo kale iskaba dhaafe, Wacayslaha uu ka dhashay inaysan codka siinaynin ayuu u sheegay Daarood nimanka Harti Majeerteen Siciid Cabdullaahi Deni, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud wax jaanisa aanu u furnayn sida uu caddeeyey, ma arkayse, macnihii Siciid Cabdullaahi Deni. Intaa waxaa sii dheer, wuxuu yidhi laba nin keliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur haba sheegin uu yidhi, kaasi xildhibaannimuu raadsaday, laba nin keliya saamayn yeelan karta oo tartami karta oo ordi karta oo dhaqdhaqaaqi karta, uu yidhi. Hawiye ka seexda ee nimayow, ninkan Farmaajo ah Mareexaan haddaan iska dhiciyo, waxaa weeye Hawiye taaka kale iguma haayuu yidhi. Labada nin wuxuu ku sheegay ninka la yidhaahdo Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u dhashay Harti Abgaal. Ninkaasi wuxuu yidhi saamayn ayuu leeyahay, dadkana waxa uu ka gedi karaa, ninkaasina wuu tartamayaa, waana nin raja leh, Hawiye dadka u tartama ayuu yidhi. Annaga life waxaan idinkugu sheegnay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu tartami doono sida loo sheegay Deni, isla markaana isagii Xasan Cali Khayre maadaama isqabsadeen labadoodaba la yidhi dega, reer Sheekh Shariif ra'iisul wasaare u noqda in Kenya ay u sheegtay baan idiin sheegnay. Laakiin Deni isagaaba afkiisii Majeerteenka maanta markuu soo degay uu ugu sheegaya Garowe. Waxaa kaleeto uu sheegay ninka kale ee tartamaaya oo dadkana wax ka gedi kara oo miisaan leh, wuxuu ku tilmaamay Hawiye ka soo baxaaya, waa nin la yidhahdo Daahir Geelle, sida aan rajaynayo inuu Abgaal Wacaysla yahay, wasiirkii warfaafinta mar noqday, safiirkii Sacuudiga ee ma arkaysa u fadhiyey mar uu noqdo Soomaaliya, sidoo kalena afhayeenkii Midowda Musharaxiinta. Laakiin mar dhexdaasa mar waxaan idiin sheegnay Daahir Geelle Qadar baa looga yeeray. Mar haddii Qadar looga yeerayna, mar dambe isaga oo macnihii sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu hadlaya meelaha taagtaagan lama arki doono ayaan idiin sheegnay. Xaqiiqadiina way soo baxday oo ninkii Qadar buu tegey, waa lala soo hadlay. Markaasi kadib isagoo fagaarayaasha taagan oo ma arkayse macnihii ama doorashada ha la joojiyo odhanaya ma aynan arag, taasoo ka dhigan in ma arkayse Siciid Cabdullaahi Deni warka uu u sheegayo Majeerteenka Garowe markuu maanta yimaaday macnihii la dhihi karo allailehe waa macquul. Marka Deni wuxuu u sheegay Majeerteen ugu dambayn, nimayow, laba nin baa Hawiye ka tartami doonta oo miisaan leh, inta kale waa wax kama jiraan, anaa soo xaqiijiyey. Wuxuu yidhi waa Daahir Geelle iyo marka Deni brotocolkiisi ayuu u dirayaa magaalada Muqdisho si uu.